Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa qoraal ay caawa soo saareen waxay ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa saamilayda siyaasadeed ee sare inay muujiyaan hoggaan iyada oo la tixgelinayo danta ummadda iyo inay si dhaqso leh u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta, iyada oo loo marayo si isku tanaasul ah, si loo gudagalo geedi socodka doorasho lagu kalsoonaan karo oo u dhacda sida ugu dhaqsaha badan leh, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamku ay soo. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashada 2021-ka. Ma jiri karto in dib u furid lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar abuuritaanka hanaan kale mid barbar socda. Waxaa loo baahan yahay isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay in laga gaaro hirgelinta heshiiskaasi si loo xoojiyo kalsooni lagu qabo geedi socodka dalka Soomaaliya. Tani waa inay la jaan qaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey shirkii iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibadu waxay soo dhoweynayaan dadaallo lagu dardargelinayo sida ugu dhaqsiyaha badan lana lagu xalinayo arrimaha ka taagan laguna soo gebagabeeyey si ay doorashadu u bilaabanto dabayaaqada bishan, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamku ay soo saartay. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa sheegay inay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka 30% ay ku yeelanayaan baarlamanka, sidii ay u ballan qaadeen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale ay carabka ku adkaynayaan ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xor ah oo furan, kaas oo musharaxiintu ay u awoodaan in si nabad ah ay ku soo bandhigaan aragtidooda, islamarkaana ay warbaahintu awood u leedahay inay ku shaqayso xayiraad la'aan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa si wada jir ah waxa uu soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Belgium, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga iyo Qaramada Midoobay.